Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, asxaabteyda, say tihiin? Say ku barideen? Jimca mubaarak. Maanta roob roob aa noo da-ay, ma aragtiin dhaladeeda? Roobaad socdo, dhaladeeda arka, roobka adduunka socdo, roob roob weeye. Waa maalin qurux badan, maalin nice ah, maalin jimco ah, maasha Allah. Waa wiigiyo mar caarafaad. Ilaahay maxaa lahay farxad iyo reereen nolosha ha igu siiyo, idinkan ha idigu siiyo insha Allah. Inta fiirsanayso, inta jecel muuqaalkayga iyo maqalkayga way jecel. Maalin kasta waxaa idiin soo geliyaa waxyaalo oo maskaxdiina anfaco. I hope inuu idin anfaco waxyaalaha idiin soo geliya, guys. I hope inuu idin anfaco, although sometimes marka wax isku duubo TikTok iyo heesa usoo saaraa nacba codku iga bedelaya. I hope today that's not the case. Waxaa rab inaan idin dhaho nolosha hadda I learned the hard way. I learned the hard way not to let everyone in my life, maxaa lahaye, friendship ahaan ha, laakiin romantically I learn in maxaa lahaa qofka nolosha aa la wadaagaysid aad iyo aad u fiicanta inaa kaga fiirsatid. The past 5, 6 years waxyaalaha nolosheeda ee qabsadaa soo maray, haddaa soo xasuusto, waxaa ogaaday inaa mistake aada u weyn nolosheeda ka galan fahamtay. Maxaa lahaa qofka aan nolosha la wadaagi lahaa aana maxaa aana ka fiirsanin si wanaagsan ugu fiirsanin. Marka maadaama ani experience maalaha experiencekaas aa idin yeeshay, waa walaashiin, qaarna ka weyn aan ahay, qaarna ka yar aan ahay, waxaa idin dhihi lahaa nolosha qofkaa la wadaagaysid aada iyo aada ugu fiirso, aada iyo aada ugu fiirso. Maxaa lahay waxyaalaha important adig ku ah, qualityga ku ahna inaa uu leeyahay qofkaas oo kaleeto. Maxaa lahaye ogow inuu leeyahay qofkaas oo kaleeto, mafahanti guys? Walaa bilaa anigu waa weynaaday, dhalinyaro badan aan ka weynay, alxamdulilah, walaalo ahay waa duquura markasaa leena inta soo galooyay. I'm lining up, ma fahanta? Alxamdulilah, ilaah cimriga ii siyaadiyo, ayeeyo iga dhig wanaagsan, hooyo wanaagsan. Haddaa qof wanaagsan la kulmana, xaajiyad wanaagsan Allah iga dhigo insha Allah, idinkana Allah idiga dhigo. Laakiin I honestly learned the hard way not to give somebody a chance into your life. Wallahi billahi, someone hadduu noloshaas soo galo, the wrong person, they can do so much damage to your life that you can never recover. Sometimes xataa dadka qaarkood heer waxay ku gaarsiinayaan qof kale xataa aamini weydid, aa dhahdid bis waay, I'm done, I'm done dealing with maxaa lahay somebody else. I just want to be left alone. Nolosha inta ka dhiman single inaa noqdaa rabaa. Dad ku gaarsiinaya jiro. Walaahi bilaa been kuma sheegaayo, nolosheeda inta aa soo maray the opposite sex, nimanka Soomaalida ah kasoo maray, aa guursaday, laba nin aa soo guursaday. I realize in maxaa lahay marna ani qaldanaa, marna laiga qaldamay, so I had to pay some karma debt, ma fahanta? Karmic debt aan lahaa, karmadaas. Marka I really hope my future path is cleared for my next person, insha Allah, hadaaba rabo, laakiin it'll take me a minute to trust somebody else. Maxaa lahayay and I really have to really like inaan sida tur ama u fiiriyo waay. It's a good experience. I learned a good experience with people, especially ragga Soomaaliyeed, ma fahanti? Wiilasha walaalahey, wiilal wanaagsan way jiraan, walow aniga iyo maxalahaya aan la kulmin hadda yet. Waa la kulmay like nolol ahaan, friend ahaan, laakiin nolosha share ahaan, nolosha lamaana share gareyna qof aad iyo aad u wanaagsan, yeah. But insha Allah in the future waxaa rajeynayaa qof wanaagsan inaa la share gareeyo, qof nolosheyda maxaa lahay perspectiveka rag ah Soomaaliyeed ah ka haysto qof bedeli dooni inaan la share gareeyo insha Allah my next, yeah. Ilaahay nagama dhigo sida maamooyinka qaarkood Soomaaliyeed maxaa lahayay oo guursado 10-ka iyo shanta iyo lixda rag oo kaleeto. I just wanna be gabar maxaa lahayay if nolosha haddii igu shaqayn weyso guurka. Walaa this is not sad, you guys don't be sad haddaa sheekada maqasho. Nolosha haddii guurka igu shaqayn weyso nolosheeda in maxaa lahayay haddaan qof kala fahmi waayo, I am going to decide to be alone, ma fahanti? Next life aan dhahayaa. Hadda ma ah, laakiin if I see like qof kale haddaan nolosha la wadaago, nolosheeda saas ay noqoto, isfahmi weyno, maxaan lahay nolosha dambale insha Allah, ma fahanti? Maxaan lahayay but Ilaahay saas kama dhigo.
Soo duceey, insha Allah. Waxa igu dhegan Allah iga fujiyo, waxay dulminaya Allah iga qabto. Maxaa lahayay, ummadda Soomaaliyeed, weli wiilasha balwadda leh aaday dumarka u dulmiyaan. Hadaa maxaa asagana karma uu diyaarsanaa, waa karmic debt, ma fahanti? Qofka aniga wax igu sameeyo, asagana maxaa lahay, qof kalaa ku sameynaya. He's gonna reap his karma, ma fahanti, from somebody else. And anna I was paying for my karma qof kale inaan kasoo galay. So noloshaasas ah waaba circle, ma fahantay? Goes round and round. Marka insha Allah Ilaahay nolol wanaagsan hana wada siiyo. Waa idin salaama, asxaabta. Halaas arabinaa idin sheego: try to be nice, try to be good, maxaa lahay, because if you do good, good will come back to you. Trust me, wallahi. Haddaa wax wanaagsan sameysid, wax wanaagsan oo kuu soo laabanayo. Noloshaasas ah waxaa waaye, waxaa boomerang waaye, waa tuurisa falaarta, will come back to you, honey. That's how life is. Marka insha Allah waa idin salaamaya, kheyra idin rajeynaya. Do not collect too much karma debt. It will come to collect. Yeah, do not. Maxaa la hadda maxaan dhahay? Waa iloobo, subxaan Allah. Yeah, don't do karma. Hadhow way kusoo laabaneen. Karmadaa lagaa rabaa aa gashay. That's how life is. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum, bye.